Qadar, waxaa la ilaa maanta waxaa aada loo hadalhayay filinkii naqshada laga xaday, isla markaasina howlgallo badan lagu fuliyey, ee ninkii la maxkamadeeyey oo aad la socoteen, dad badan ay la socdeen, xalal aada loo raadinayo.
Aad iyo aad.
Filinkaasi ma raadinaya dadka raadinaya ma kamid ah xalay?
Haa, anoo ku jiray meel kastoo ka raadiyey Googlaha. Adiga ugu dambeyn waxaan ku guulaystay keliya inaan helo thumbnailkii saarnaa filimkaas ama saddexda atoore uu ka sheekeeyey, inaan sawiradooda arko keliya. Xitaa magaca waqti badan bay igu qaadatay, laakiin waxaa lagu sheegay G Company, waa saas oo kale.
C Company.
C Company.
C Company ah.
Haa, marka laakiin hadda rag badan baa ii tilmaamay, waxay dhaheen waa la helayaa.
Adiga waxaad ka mid ahayd, sidaad noo sheegtay, dad filmaanta dadka xiiseeya oo aad ku daawada. Marka naqshad aad filinka ka heshay aad ku camal fashay ma jirtaa?
Haa, hadda ka horba mar filim isku badbaadiyey. Ya.
Fil aad daawatay miyaad ku badbaadisay?
Filim aan daawaday waxay ahayd duur ba ahayd, xilligan oo kale aan daawaday filimka. Wuxuu ii dhammaaday casr. Casr markuu ii dhammaaday soo labistay, magaaladan soo aaday. Saddex tuugaan marka ishelnay meel bannaan cidla iska. Xilligan oo kale ahayd xagaa, xilligan oo kale haddii la suuqa weyn hal qof dhaqaaqayo ma arkaysid, xaafadaha iska wadaa warkooda. Marka
Marka adiga waxaad noqonaysaa qofkii labaad ee filmaanta daawaday wax ka faa'iiday.
Haa, ani mobailka weligay Mobailka weligay jeebka ma geliyo, saasa gacanta ugu qaataa. Saasa gacanta.
Filimkaas ma noo sheegi kartaa marka, maadaama aada loo hadalhayay filimkii ninkii gabdhaha siyaabo farsamaysan mobilada ugu qaadan jiray, magaciisa iga maqan, magaciisa maxuu ahaa?
Waxaa la C C C
Maya, ninka Cabdifitaax.
Ha, Cabdifitaax.
Adigana waxaad noqonaysaa marka qofka labaad ee filimkaas ku badbaadiyay. Marka filimkaas magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Filimka aan isku badbaaday magaciisa?
Ninkiisa wala helayaa.
Aniga horta filmaanta inta badan mataqaanaa magacyadooda iyo waxaas ma waa kuma mashquulo, keliya atoorahan eegaa. Ha, hadday qanciyaan saas ku daawadaa, magac kama akhriyo iyo bahalkii. Marka hadda kan sababaha igu qasbaa inaan daawado waxaa ka mid ah fariin buu diray, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, adiga waa daawan kartaa."
Adiga waa daawan kartaa. Marka taasa ku daawanaysaa.
Marka guddoomiye haddii uu yidhi waa daawan kartaa, anagoo shacab ah oo
Aad baa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa mid kamid ah dhalinyarada aadka u xiiseysa filmaanta Hindiga oo waayadan dambe ama maalmihii ugu dambeeyey filmaanta la sheegay in xirfadooyin fara badan laga helo. Haddii aan sii raacin, ninkan waa nin saxafi ah, magaciisana waa Cabdiqaadir Xuseen, wuxuuna ka mid yahay dadka filmaanta xiiseeya si weyn u daawada. Maxaa ku darsanaysaa intaas?
Filmaanta keliya maaha. Filmaanta keliya maaha. Wax walbo ama laga faa'iidayo cilmi ama xoogaa madadaalo ay ku jirto, ama inta badan filmaantaan daawado filmaanta tiknolojiyadda, iyo maadaama aan tiknolojiyad ku dhex jirno bay u badan yihiin. Marka waxyaabo badan baa ka faa'iidaa filmaanta. Dadkan waxaan dhihi lahaa
Marka ma aaminsantahay waxyaabaha filmaanta laga daawado in lagu camal fali karo oo dib loo samayn karo?
Ha, mostly in badan, laakiin qayb lagu halaagsamana way jiraan. Qayb badan
Sida Aftaax oo kale.
Lagu halaagsamana way jiraan, laakiinse markaa filim daawanaysid ha u daawan wax dhinac xun iyo bahalkii ee u daawo dhinaca Iyo inaad wax ka faa'iidid.
wanaagga ku jira.
Marka
Baraha bulshada waxyaabaha kale ee layaab kale aad ku aragtay aad nala wadaagtay maalmihii ugu dambeeyey?
Maalmihii ugu dambeeyey nin horta maanta baraha bulshada si fiican uma gelin, laakiin waxaa jira clip yar oo aan soo dhigay statuskayga.
Adigaa soo dhigtay?
TikTok meelahaas ku arkay, statuskayga aan soo dhigay.
Muxuu ku saabsanaa clipkaas?
Clipkaas waa nin wuxuu ka qayb galay tartanada la yiraahdo Got Talentiyada. Marka wuxuu ku tartamayaa inuu dadka qosliyo. Isagaa uu marka wuxuu sameynayaa halku macnaha waxaa la rabay inuu dadka qosliyo. Marka dee maadaama la yiri ninkaas qosol buu ku tartamayaa, waad dareemi kartaa garsoorayaasha inaysan ahayn kuwo naxayo oo macnaha qosol iyo waxaas ku jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday ninkii markuu soo istaagay masraxa uu microphone qabsaday, isagaa uu qosol jabsadayba.
Ninkii dadka la rabay inuu ka qosliyo asigaa dadka qoslisaday.
Qosol jabsaday. Markaasaa dadkii dhan wada qoslay.
Waxyaabaha saacadihii ugu dambeeyay aad ku aragtay baraha bulshada ay ahaayeen. Aad baa mahadsan tahay. Kusoo dhawo Raadiyo Baxnaano iyo muuqaalka baraha bulshada.
Waa ku dhowahay, aad baa umahadsantihiin raggiinaan isku howlay inay barnaamijkaas qiimaha iyo qaayaha leh u gudbiyaan bulshaweynta baraha bulshada isticmaasha. Waadna ku mahadsantihiin.